يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع به فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. ويقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ويقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii iyo manigii waxaa nagu soo fool leh oo maalmo kooban, 3 iyo 4 un insha Allahu tacaala ay naga xigtaa xilligii uu noo soo geli lahaa dayfkii cadiimka ahaa, martidii sharafta badnayd ee inooga imaanayay xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alraxmaan Alraxiim, dayf araxmaan. Waxaan shaki ku jirin qof kastoo muslina Ilaahay caza wajalla rajaynayay maalinka qiyaama inuu sugayo oo uu ku sugayo bishaa iyada ah iyo dayfka iyo martidaa xagga Alla subxaanahu wa tacaala ka imanaya, inuu ku sugayo qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan, inuu u diyaar garoobayo nafaxaadka iyo khayraadka iyo fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo keenay, inuu qof walba ka faa'iidaysto. Sidaa darteed waxaa mudan, walaalayaal, inaan isku baraarujinno oo aan insha Allahu tacaala mushaarakayno oo wadaagno bal sidee ugu fiican oo martida aan u soo dhoweynaa oo qofka muslimka ah ee kariimka ah ee wanaagsan ee sharafta leh, haddii qof martiya u yimaado oo meel kale looga yimaado oo bashar oo insi oo saaxiibkii oo la mid ah, wuu u diyaar garoobaa inuu soo dhoweeyo. Wuxuu ugu diyaar garoobaa sida ugu weyn uguna sarraysa inuu u soo dhoweeyo, u qaabilo si qurux badan uu ku qaabilo, si qurux badanna uu ku sagootiyo ayuu maaragtaaye u diyaar garoobaa. Famaa baalukum ayuha alikhwatu walakhawaat, marti xag Allah subxaanahu wa tacaala kaaga imaanaya, waxa weeye bishii barakaysnayd, fadaa'isha badnayd, raxamaadka badnayd, naxariista Ilaahay caza wajalla uu u bixinayay si aanu u bixinin waqtiyada kale. Waxaa liibaanay oo liibaanay oo adduun iyo aakhiraba faasay qofkii waxa weeye Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala oo si wanaagsan iyo qalbi nadiifa ku qaabila oo ka faa'iidaysta oo ay u dhammaatay isagoo Ilaahay caza wajalla uu xoreeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu na gaarsiiyo nabad, Ilahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahayna caza wajalla uu noo qadaray inaan ka faa'iidaysano, Ilahay uu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War dadka mu'miniinta ahow, ahluliimaankow, waxaa korkiina lagu dhigay, lagu waajibiyey asiyaam, afaysasho, inaad soontaan, inaad afxirataan, inaad wax allaaliyo wixii Muftiraadka ahaa ee lagu afurayey ka soontaan waa laydinku waajibiyey. Ma innaga keliyu gaar nagu ahaa? Maya. Nafta bani aadamku waa daciif, wax ku cusub oo ku gooniya way ka didaa, way ka infiriirtaa, firaar bay ka qaataa. Laakiin wax markay yihiin wax looga horreeyey way ku xasilaysaa. Ariiqaa ariiq looga horreeyey markuu yahay way ku xasishaa naftu. Walidaalika Ilaahay caza wajalla isagoo mu'miniinta u tasliinaya, sabir siinaya, wuxuu leeyahay war keligiin ma aha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey sidii loogu farad yeelay baa idinkana laydinku farad yeela. Wax idinku gaara ma aha ummatul Maxamed haddaad tihiin. Waxaa nagu gaara oo keliya siday u soomi jireen annagu uma soomayno. Fadaa'isha iyo khayrka Ilaahay annaga uuna siiyeyna ayaga Ilaahay ma siin tabaaraka wa tacaala. Majeeda maxaa tahay xikmadda ka dambayso in soonna lagu waajibiyo, inaan soonno wixii noo xalaasha ahaa inaan ka afxiranno cuntadii iyo cabbitaankii, maladaadkii, haweenkii xalaasha noo ahaa, inaan waxaasoo dhan ka soonno. Ilaahay caza wajalla maxay xikmadda ku jirta maxay tahay? Subxaana Allah, Allah waa ka weyn yahay caza wajalla, waana ka nasahan yahay addoommadiisa inuu uun iska amro saa yeela saa yeela bimujarad cuntadiinni daaya daaya. Walidaalika Allah wuxuu daba dhigay subxaanahu wa tacaala lacallakum tattaquun, likay tattaquun. Soonka waxaa la idinkugu waajibiyey si aad u cabsataan. Taxqiiqu taqwa ayay tahay xikmadda ku jirta marka soonka. Bal u fiirsada, wamaa adraakum maa taqwa ayuha alikhwatu walakhawaat. Taqwadu maxay tahay? Attaqwa waxa weeyaan waa samarada iyo midhaha ay dhalaan aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri. Wixii rumey lagu yidhi markaad rumaysid midhaha ka dhasha waaye taqwadu, alla kacabsiga. Waana gaayada iyo hadafka laga leeyahay cibaadada Ilahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu saaray. Markii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa ayaa weydiinaya saxaabigii jaliilka ahaa ee qaariga ahaa Ubay ibnu Kacab Abulmundir, markaasaa wuxuu leeyahay waa maxay taqwadu? Markaasuu wuxuu leeyahay amiira almu'miniin, ka waran haddaad maraysid dhul qodax leh oo qodax badan, haddaad ku soconaysid adoo kabala, ka warran buu yidhi, maxaad samaynaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay amiir almu'miniin, waxaa weeye lugta meeshaan dhigayaan fiirinayaa, anoonan arag meesha lugta aan dhigayo ma oo aanan fiirin oo iska arag ma dhigayo. Markaasaa wuxuu leeyahay taqwada aad arkaysid wataa waa sidaa weeye, intaadan tallaabo qaadin, intaadan hadlin, intaadan wax samayn, horta waxa aad samaynaysid fiiri, maxay tahay? Ma wax Ilaahay raalli gelinayaa subxaanahu wa tacaala? Ma wax Alla caro gelinayaa? Ma wax ay ajir iyo mataqaanaa fadli Ilaahay aad ka helaysidba? Mise waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ciqaabkiisa ay ka dhalanayaan iyo caradii? Hadihi taqwa walaalayaal. Shaacirkaa waa ka yidhi, wuxuu yidhi khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa. Wuxuu yidhi wakun kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara. Ka dheerow dunuubta teeda yar iyo teeda weyn labadaba, waxaadna noqotaa qof marayo oo ku lugaynayo dhul qodax leh oo iska fiirinayo o iska eegaya meesha uu ku soconayo lugta dhigayo. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu attaqwa markii la weydiiyey muxuu yidhi? Alkhawfu min aljaliil, alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyawmi alraxiil. Afartaa qodob buu ku ururiyey amiir almu'miniin Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ardaa. Allaha jaliilka ah oo laga cabsado oo la iska ilaaliyo, tanziilka waa qur'aanki iyo sunnadii oo lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yaroo Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku qanacdid, qanaaca Ilaahay baa kuu qadaray, waxaan Alla kuu qadarayna ma keensan karti. Qanaaca marka la doonaya, waalqanaacatu bilqaliil. Tan u dambaysoo ah Walisticdaadu liyowmi alraxiil, inaad u diyaar garowdid oo isu diyaarisid maalinkii raxiilka, waa maalinka qiyaamaha weeyaane, waxaad la tegi lahayd Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka waxa weeye xikmadda soonka looga dan leeyahay lacallakum tattaquun. Alimaam Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali calayhi raxmat ullahi tacaala wuxuu leeyahay markuu taqwada ka hadlaya isagu, wuxuu yidhi taqwadu waxa weeyuu yidhi min attuqaa, waa wax la isku ilaaliyuu yidhi, waa wax uu isku ilaaliyo. Oo masalan wuxuu yidhi gaashaanka bahalkaas la yidhaahdo oo waranka iyo seefta iyo leebka iyo waxaa la isaga dhigo waxaa la yidhaahdaa magaciisa tuqyaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi wa taqwa alcabdi lirabbihi an yajcala baynahu wa bayna Allahi wiqaaya. Addoonku cabsida uu rabbigii ka baqo waxaa wayuu yidhi inuu isaga iyo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay dhexdooda uu dhigo wax kala ilaaliya. Taa weeyaan marka sida gaashaanku uu u yahay qofka iyo waranka lagu soo gamay ama seefta ama leebka waxa kala ilaaliya, siduu gaashaanka uu u yahay waxa weeye waa gaashaankii qofka iyo ciqaabka iyo carada Ilaahay u dhexeeyey weeye taqwada iyo alla ka cabsiga. Sidaa weeye markaa, waana camalka saalixa ah iyo Ilaahay caza wajalla diintiisa oo lagu camal falo. Sidaa darteed waxaana runtii wax laga naxa ah inay dad badan oo muslimiinta ka mida u fahmeen soonkii inuu yahay keliya uun in cuntadii iyo cabiddii la iska daayo jamaaci bas, intaa keliya inay tahay. Oo aad arkaysid bishii Ramadaan markii la gaaro gurigii in lasoo dhoobayo, reerkii in baabuur loogu soo adeegayo, maqaasiinka la buuxinayo, farinjeerkii la cabaynayo. Ujeedaa maalinkii haddii la sooma yahay si beeskeedii habeenkii loo gudo, intaasuu soonkii qofkaa inuu ku dhammeeyo doonayaa. Sidaasna ma aha xaqiiqada iyo xikmada Ilaahay caza wajalla soonka uu ka leeyahay, sidaa ma aha. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaan wax yar isdul taagno dhowr qodob. Kow waxa weeye fadaa'isha bishaan Ramadaan ay leedahay. Laba waxa weeye sidee ugu habboonoo qofka muslimkaa uga faa'iidaysanayaa bishaan iyada ah oo khayraadkeeda iyo naxariisteeda uu u gaarayaa. Haddaan ku hormarno qodobka koowaad, fadaa'isha bisha Ramadaan ay bilaha kale la dheer tahay, afar arrimood ayaa ugu waaweyn. Afar arrimood baa ugu waaweyn. Qodobka koowaad waxa weeye bisha Ramadaan waxaa dhexdeeda ku jira khayru layaali aw khayru layaali sana, sanadka oo dhan 12kiisa bilood maalmihiisa 360ka ah, habeenadiisa la midka ah, habeenkii ugu khayr badnaa ayaa ku jiro bisha Ramadaan dhexdeeda. Bil kale laga heli maayo. Alaa wa huwa laylatu lqadri. Allah caza wajalla tacdiimiyey. Wamaa adraaka maa laylatu lqadri, habeenka sharafta maxaa ku ogeysiiyey? Laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood qof cibaadaysanayay, qof habeenkaa Ilaahay uu waafajiyey baa ka khayr badan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay caza wajalla ummaddan ummatul Maxamed oo ugu naxariistay. Cimrigeedii baa la gaabiyo, 60 iyo 70 lagu ururiyey, laakiin ummadihii hore cimri dheer baa la siin jiray. Cimrigii dheeraayo ummadihii hore la siin jiray ummaddan waxaa loogu bedelay mawaasim khayr iyo meelo wanaagsan oo ay ku gaadhaan kunka sano ummadihii jiray iyo boqolaalka sano ayaa la siiyey. 83 sano iyo weliba bilo qof cibaadaysanayay oo taagnaa waxaa ka khayr badan qof habeenkaa laylatulqadriga Ilaahay uu waafajiyey, Ilaahayna uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Qodobka labaad oo bilahan looga fadilay bisha Ramadaan bilaha kale looga fadilay waxaa weeye waxaa la soo dexdejiyey unzilat fiihi afdalu lkutubi calaa afdal alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Waxaa bishaa dhexdeeda la soo dejiyey kutubtii samaawiga iyadoo Alla uu soo dejiyey kitaabkii ugu fadliga badnaa, alaa wahuwa alqur'aanu alkariim. Waa mucjazadii khaalidada ahayd ee Nabi Maxamed Ilaahay caza wajalla uu siiyey. Waxaana lagu soo dejiyey ambiyadii Ilaahay kii ugu fadli badnaa waa Nabi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam. Sidaa darteed baa Allah caza wajal wuxuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan Bisha Ramadaan waxa weeye dhexdeeda ayaa Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay caza wajalla uu dhexdeeda soo dejiyey Qur'aanka Kariimka.
هو مساشي
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa bishii dhexdeeda la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah, Qur'aankaasoo hanuun u ah dadka, wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay oo kale aayad Qur'aana: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur'aankan waxaan soo dejinnay habeen la barakeeyey dhexdeedaan soo dejinnay, fii leylatin mubaarakatin innaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenka leylatulqadriga ah oo Ilaahay caza wajalla amar kasta oo xakiima oo la gooyey Ilaahay caza wajalla uu gooyo, oo sanadkaasoo dhan acmaashii iyo wax allaaliya wixii dhici lahaay oo dhan looxul maxfuudka laga soo dejiyo. Sidaa darteed waxaa gooyey Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu, aayaddaa markuu fasirayey wuxuu yidhi badanaa qof magaciisa lawxul maxfuudka laga soo hoobiyey oo adduunka iska goglanaya furshaan buu yidhi oo iska shaqaysanaya. Maxaa yeelay habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo waa habeenka Qur'aanka la soo dejiyey oo bisha Ramadaan tobankeeda dambaa Qur'aanka habeenkaasoo looxul maxfuudkaa la keenay, laga soo dejiyey. Samaau dunyaa ayaa la keenay, samada adduunyada ayaa la keenay oo dhow. Halkaasaa marka laga soo yaryaraynayay muddo 23 sana ah Nabi Maxamed korkiisa looga soo yaryaraynayay, iyadoo marba loo soo dejinayo calaa xasabi alwaqaa'ici waalaxdaad, hadba axdaadta iyo waqaa'icda dhacayso inta uun ku aadan iyadoo la soo dejinayo. Sidaa darteed habeenka waa habeenka Ilaahay caza wajalla wax kastoo uu horay u qoray oo loox maxfuudka uu ku dhigay, habeenka waxa weeye laga sii dejiyo, laga soo khulaaseeyo sanadkaasoo dhan wixii dhici lahaa, intii dhiman lahayd iyo intii dhalan lahayd iyo intii arsaaqad qof walba la siin lahaa, qofkii Ramadaanka dambe aan gaaraynin habeenkaasaa meesha laga soo tiraa looxul maxfuudka. Sidaasuu Ibnu Cabaas u leeyahay badanaa mid furshaantiisii iyo adduunkiisii iska goglanayo, iska shaqaysanayo, haddana waxaa weye magaciisa laga soo tiray buu loox maxfuudka laga soo tiray. Xaqan imisaa maanta dhulka ku hoosayso oo Ramadaanka hore nala soomay oo nala tukaday oo nala istaagay oo nala dhamaystay, wa kam wa kam imisaa noolayd oo Ramadaankan aanan gaarin. Ujeedaan waxaa weye waa aad bay u fara badan yihiin. Marka bishaan waxaa weye fadliga bilaha kale ay la dheertay waxaa ka mid a inay tahay hameenkii inay maaragtay ku jira hameenkii Qur-aanka Kariimkaa la soo dejiyay. Arrinka saddexaad waxa weeye bishaan dhexdeeda albaabada jannadana waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Malo fiirso, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu leeyahay: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin, muttafaqun calayh. Haddii Ramadaan uu yimaado waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, shayaadiintana waa la gardaduubaa oo waa la katiinadeeyaa, waa la xirxiraa. Saasuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Anasaa'i wuxuu warinayaa min xadiidi Abi Hurayra Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu leeyahay Ramadaan hadduu yimaado albaabada naxariistaa la furaa, albaabada jahanamana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Saasuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale riwaaya Ibnu Khuzayma uu warinayo wuxuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday ahaato idaa kaana awalu leylatin fii shahri Ramadaan, markay ahaato habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, wuxuu yidhi sufidat ashayaaiinu, shayaaiinta waa la xidhxidhaa, wa maradat ljinni, iyo jinka kuwooda madaxa adag. Riwaayo kale waxay faa'iidaynaysaa wowgay meesha ka saaraysaa oo waxay leeyihiin sufidat ashayaaiinu maradat aljinni, oo iyagay mataqaanaa tafsiir usii tahay shayaadiinta la xirxirayo waxa weeyaan jinka kuwooda madaxa adag. Walidaalika waan arki doonaa insha Allahu tacaala Shayaadiintooda ma la xirxiraa oo dhammaantood ma xirxiran yihiin? Oo markaa wax dadka dhibayo oo haba yaraatee ma jiraan miya? Saqaar baa furfuran, waan arkaynaa. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la furaa buu yidhi albaabada jannada, oo waxa weeye hal albaab lama xiro. Albaabada naartani waa la xiraa, hal albaabna lagama furo. Waxaa dhawaaqaya mid xag Ilaahay ka dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofka khayrka doonayow soo qaabil, waa loogu kaalmaynayaa. Albaabadii naarta waa la xiray, albaabadii jannada iyo naxariista Ilaahay waa furan yihiin, shayaadiintii waa la xirxiray, waa loo dhawaaqayaayo. Weliba dadka khayrkii baa lagu qalqaalinaya, ahlu khayrkaa oo khayrka rabay war soo qaabila, kuwii sharta rabay waxaa la leeyahay aqsir, gaabiya, shartiinu haydinku noqoto. Bisha Ramadaan bilaan ahayn lagama hela arrintaa iyada. Waa bisha Ramadaan fadaa'isha iyo maaragtay sharafka ay la dheer tahay weeyaan bilaha kale. Culimmada ahlulcilmiga qaar ka mida waxay isku dayeen inay ka duwaan xadiidka daahirkiisa oo ay wax kale ku fasiraan shayaadiinta waa la xirxiraada oo wax kale ay ku ta'wiiliyaan, laakiin waa laga diiday. Wax looga leexin karo xadiidka rasuulka naskiisii shayaadiinta waa la xirxiray, waa la xirxiray wey. Laakiin waxay su'aal ka taagan tahay, ma dhammaantood baa la xirxiray mise qaar baa furfuran? Sida raajixa ana waxa weeyaan shayaadiintu waxa weeye kuwooda madaxa adag oo sharta la xiirtay oo la murxay, kuwa ayaga ahaa la xirxiraa. Laakiin waxa weeyaan kuwa yar yar ah, tabar badnayn oo wax weynba aanan qofka u dhibi karin, hadduu qofku Ilaahay tala saarto ayaa fasaxan. Walidaalika haddii ay sidaa ahaan lahayd oo la wada xirxiri lahaa, qof la dhibaba lama arkan soomana. Laakiin hadda waxaad arkaysaa ummaddan oo xirxiran oo kuwii yar yarkaa xataa iska dhicin laha oo dhinac intay isugu duudeen, kuwa waaweyn haddii laga xiri kuwa waaweynaa ka baxsanna baad arkaysa, inkastoo Ilaahay tawfiiqdiisa ay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihin ahlucilmiga qaar ka mid ah Ramadaanka dhexdiisa tasfiidka iyo xirxiridda la xirxiraya shayaadiinta waxay tilmaanaya ishaaro u tahay qofka mukallafka ahoo Ilaahay uu cibaadada ku kallifay cudurdaarkii in laga kor yeelay oo wax cudurdaara haba yaraatee uusan lahayn, oo la leeyahay in lagu leeyahay oo kale war shayaadiintii ku dhibi jirtay waa lagaa kaafiyey oo haba yaraatee wax cilladaho ay kugu samayn karaan lama arkee, daacada Ilaahay qaabil. Sidaasuu mataqaanaa ku leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir, maaragtay waxaan leeyahay Ibnu Xajar caleyhi raxmat ullahi tacaala. Arrinka afraad oo bisha Ramadaan ay bilaha kale la dheertay waxa weye walaalayaal, cibaadooyin aad u fara badan ayaa bishan dhexdeeda dhaca oo intooda badan ama qaar badan oo ka mida aan bilo kale laga helin. Maxaa ka mid a? Kow, soonkaa ka mid a. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii idin ka mid ahoo bisha xaadira oo arka ha soomo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka bishan acmaasha la waajibiyey oo ay bilaha kale la dheertay maxaa ka mid a? Soom baa ka mid a. Soomka fadaa'ishiisu aad bay u fara badan tahay. Bal u fiirsa manzile cadiim uu Ilahay agtiisa ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid a? Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadama lahu ila asawm. Camal kasta oo bini aadamku uu la yimaado isaga ayaa iskale, ila siyaam, siyaamka iyo soomka ma ogiye. Bal u fiirso, fa inahu lii buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, Ramadaanka anaa iskale, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, siyaamka iyo soomka la soomuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam waa gaashaan uu qofku kaga gaashaanta macaasida, cadaabka Ilaahay looga gaashaamo looga xidha. Bal u fiirso, wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: waidaa kaana sawmu yawmi axadikum, waidaa kaana yawmu sawmi axadikum, haddii uu qofkiin maalinkaa sooman yahay ama maalin qofkiin soonka maalinkiisa uu sooman yahay, falaa yarfud. Rafadka waxa la yidhaha yaanu la imaanin. Rafadka laba macno waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa yacni wax kastoo xun oo dembi ah waa la yidhaahdaa. Min baabi alxaj markii la joogo rafadka waxaa lagu fasiraa jamaaca lagu fasiraa, ninku inuu xaaskiisa u tago isagoo xarman ama mataqaanaaye muqadimaadkii wax lamida uu la yimaado.
Ama min baabi sowm markii la marayo wuxuu noqonayaa, yacni waxa weeyaan, wax kasta oo xun oo dembi ah ayuu noqonayaa rafadkii. Walaa yaskhab, yaanu buuqin oo qaylinin. Fain saabahu axadun, haddii qof uu la caytamo, aw qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul inii imru'un saa'imun buu nabigu calayhi salatu wasalaam ha yidhaahdo, war anigu ruux sooman baan ahay. Oo waxa weeye qofka muslimka ah markuu sooman yahay iyo markuu afuran yahay waa inuu farqi u dhexeeyo, ousan isku mid ahaanin. Markuu sooman yahay oo Ilaahay caza wajalla dartii u soomay oo wixii xalaasha ahaay oo Alla u baneeyey uu ka soomay, wixii Ilaahay ka xarimayna waxaa weeyaan waa min baabi awlaa wey, min baabi awlaa wey. Laakiin waxaa runtii nasiib darrood arkaysaa in badan oo dadka ka mid a waxaa ka hoos baxday oo ay halmaameen wixii Ilaahay u xalaaleeyey intay ka soomeen inay ka soomi waayaan wixii Alla ka xarimay oo xan ah oo dadka muslimkaa cirdigoodoo lagu xadgudba ah. Bal u fiirsada walaalayaal, oo waxa weeye khiyaano ah oo been ah. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam xadiiskii saxiixa wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaanan ka tegin markuu sooman yahay, yacni hadalka xun oo zuurka ah oo hadalka xun ah oo baatilka ah iyo inuu hadalkaa ku camalfalayo qofkaan ka tegin, Ilaahay wax dan kama leh inuu cuntadiisi iyo cabadiisa ka tago, wax dana Alla kama leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed soomka la soomayo ma aha in keliya laga soomayo waxyaabihii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo jamaaci, ee waxa weeyaan indhihii in laga soomo oo wixii Ilaahay ka xarimay laga soomiyo oo laga ilaaliyo, carabkii in laga soomo oo wixii Ilaahay caza wajalla ka ilaaliyey laga ilaaliyo, qalbigii in laga soomo, wahaakada jawaarixdii iyo jirkii iyo qalbigii iyo araggii, meel walba qofka muslimka inuu ka soomo ayaa la doonaya. Wuxuu leeyay nabiga alay slam xadiiska isagoo sii wada: waladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha Nebi Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Xadiiskaa jimcihina waa naloo sheegay, yacni riixda iyo raa'ixada ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay miskiga riixdiisay ka udgoon tahay. Bal u fiirso waxyaabihii la qurunsanayey oo la xumaysanayey markii ay xaaladda caadigaa iska ahayd, markii Ramadaan iyo soon la joogo waxay noqdeen Ilaahay agtiisa darajadaasay gaareen. Bal u fiirso walaalayaal, darajada xataa qofkii shiirka yara afkiisa markuusan qofku muddo badan cunto cunin ama uu aamuska badiyo ama uu calooshiisii maran tahay, shiirka raa'ixada yara ka soo baxay ba wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay tiibkaan miskiga la yidhaahdo wax la udgiyo waxa ugu wanaag badan ah. Uu xadiidku wuxuu sii wadaa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, qofka soomana laba farxadood ayuu leeyahay oo uu farxi doono. Farxadda koowaad waxaa weeye markuu afuro oo bishii soon u dhammaato amaba uu maalinkaa afuro, wuu ku farxayaa inuu Ilaahay soonkiisii u dhammeeyey, wanaag ugu dhammeeyey, bishii Ramadaan Ilaahay u dhammeeyey, ciiddii fidriga uu tukaday, wuu ku farxayaa. Waana wax lagu farxo weeye qofka mu'minka ah acmaasha saalix ee khayrka Ilaahay dartii u hormarsaday inuu ku farxo weeyaan, waxa xunoo ka dhacayna uu ka naxo, waa sidaa weye. Farxadda labaadna waxa weeyaan wa farxatun idaa laqiya rabbahu subxaanahu wa tacaala farixa bisawmihi, rabbigii markuu la kulmani soomkiisuu ku farxi doonaa maalinka qiyaamaha. Labadaa farxadood oo midna adduunka tahay midna aakhiro ayuu qofka maaragtay soomanaan leeyahay. Soomka fadaaishiisa waxaa ka mid a inuu cadaabka Ilaahay gaashaan qofka oga noqdo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis uu warinaya Albayhaqi fi Shucab Aliimaan, Cuthmaan bin Abilcaas wuxuu leeyahay rasuulka Allah wuxuu yidhi: assawmu junnatun min cadaab illah, soomku waa gaashaan cadaabka Ilaahay qofka uu kaga gaashaanto. Cadaabka Allah waxa kaa celinaya waa soomka wey. Walidaalika nabiga alay slam waxaa ka sugan xadiis Imaam Muslim uu warinaya inuu leeyahay: man saama yawman fi sabiili illah baacada allahu bihi can wajhihi nnaara 70 khariifan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalin keliya qofkii dar Ilaahay u sooma, wejigiisa Alla wuxuu naarta uga dheereeyaa maalinkaas sababtiisa 70 sano. Laakiin u fiirsada walaalayaal, meesha sir weyn baa ku jirta. Maxaa ku jira? Fii sabiili illah, man saama yawman fii sabiili illah, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa, Ilaahay darti subxaanahu wa tacaala.
Meesha waxaa ka baxay dadka caadada isaga soomaya, si caadiyan uu isaga soomayaa, ajir xisaabsi ma samaynayo. Ilaahay caza wajalla waajib uu ku waajibiyey dartii inuu yahay iyo imtithaal iyo hoggaansan amarkii alla uu hoggaansamayo oma soomayo, si uun caadi ah, war bishii baa dhalatayay haye. Sidaasna ma ah, sidaasna ma ah. Oo xadiiska soo socdaana tusi doono, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii bisha Ramadaan sooma oo ku sooma iimaan uu rumaysan yahay Ilaahay caza wajalla yaboohiisa iyo Ilaahay caza wajalla waajibnimaduu ku waajibiyey, isla markaana ixtisaab la imaanayo, Ilaahay ka ajir xisaabsanaya, labadaa weeyaan markuu qofku isku keeno waxaa ka dhasha gufira lahu maa taqadama min dembi, in qofka loo dhaafo wax allaaliya wixii dembigiisa ahaa yacni oo hormaray. Sidaa darteed ba xadiidkan wuxuu leeyahay: man saama fii sabiili illahi yawman fii sabiili illah, hal maalin ma la kala qaadin, ma soon sunno aha, ma waajibba, lama kala qaadin. Laakiin haddii hal maalin oo Ilaahay dartii ikhlaas qofku uu ku soomay, 70 sano wejigiisa iyo naarta loo kala fogeeyey, bil soddonkeed qofkii soomay oo Ilaahay dartii u soomay, marka xaggee joogaa qofkaas? Waa sidaa wey. Alimaamu Axmed iyo Bayhaqiba waxay warinayaan xadiid Abu Hurayra sidoo kale inuu nabigu leeyahay calayh salatu salaam: alsiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Soonku waa gaashaan iyo dhufays adag oo qofku uu isaga ilaaliya naarta. Sidoo kale Dabaraani fii mucjamihi alkabiir, Abu Umaama wuxuu ka warinayaa nabiga calayh salatu salaam: alsiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar wa huwa lii wa ana ajzi bihi, inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Soonku waxa weeye waa gaashaan uu qofku oga gaashaanto, addoonku naarta uga gaashaanto. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: anigaana iskale, anaana ka abaalmarinayo. Arrinka kale waxa weeye oo soonka fawaa'idiisaa ka mid ah inuu yahay kafaaratun lidunuub, dunuubta in lagu dhaafo addoonka dunuubtiisi Ilahay inuu ugu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan xadiidkii Abi Hurayra haddaan akrinayni: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan sooma, labadaa shardina ku sooma, iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay, soonku uu rumaysan yahay arkaanta islaamka mid ka mida inuu yahay, waajib alla ku waajibiyey uu yahay, thawaabka allana uu xisaabsanayo iyo ajirka ka dhalanayo, saa qofkii ku soomo dembigiisii horoo dhan baa Ilaahay u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Sidaa wey. Markaa waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Bazaar iyo Axmed ay warinayaan can Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu inuu nabigu leeyahy sala allah alay wasalama: man khutima lahu bisiyaami yawmin dakhala aljanna. Qofkii loogu khatima oo cimrigiisa loogu khatima maalin soonkeed, tuu maalinkaas soomay sidaa ku dhinta, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaa isaga ah waxa weeyaan jannada ayuu galaa. Ilaahay caza wajalla jannaduu geeyaa. Waxyaabaha marka waxa weeye xusnu lkhaatima iyo qofkaa khaatimadiisu inay hagaagtay oo Ilaahay khaatimada u toosiyey lagu garto bay ka mid tahay qofku inuu maalinkaa ama isagoo sooman dhexdeeda dhinto ama isagoo maalinkii u dambeeyey soomay habeenkeedii uu dhinto ama maalinkii ku xigay camalkii ugu dambeeyey uu samay uu soom ahaa. Waxay ka mid tahay calaamaadka xusni alkhaatima. Ilahay caza wajalla waxaan weydiisanayna inuu khaatimada noo hagaajiyo. Siyaamku walaalayaal waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa ka mid ah maalinka qofku qiyaamaha uu joogo oo qoraxdu qaaba qowsayn ay tahay, oo qofku maalinka xasanada ugu yar uu doonayo wax siiyo, inuu soomku qofka u shafeeco. Saaxibu soom qofkii ahaa wuu u shafeecayaa maalinka ayada. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan xadiidkan alimaamu Axmed iyo Xaakim min xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas inuu rasuulku leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan lilcabdi yowma alqiyaama. Yaqulu asiyaamu: ay rabbi manactuhu altacaama walshahwat fashaficnii fiih, wayaqulu alqur'aan: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Qaala fayashfacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qur'aan siyaamka iyo qur'aanku maalinka qiyaamaha way u shafeeco qaadayaan qofkoodii. Siyaamkii baa hadlayo, markaasaa wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qofkan waxaan ka reebay oon u diiday cuntadiisii iyo cabistiisii iyo shahawaadkiisii wixii uu ku raaxaysan lahaa oo xalaasha u ahaa ayaan ka xarimay oo aniga dartay uu isaga xarimay. Mujeedaa Qur'aankii baa imaanaya, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qofkan waxaan u diiday hurdadii uu habeenkii seexan lahaa inuu aqrinayo igu tukanayo darteed, ee Ilaahw u shafeeco qaad. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fa yashfacaani, waa laga shafeeca aqbalaya labadoodii, waa laga shafeeca aqbalaya. Marka mansilada weyn ee soomku uu leeyahay ayay ka mid tahay inuu qofkiisa maalinka qiyaamaha u shafeecayo. Soomku waxa weye, walaalayaal, arrinka afraad oo faa'iidadiisa iyo ma taqaannaa ay tahay, Ilaahay caza wajalla wuxuu ku sharfay inuu leeyahay qofka saa'imkaa albaab u gaar ah oo qof kale aanu ka gelin ilaa dadkii soomanaa ma ahani. Albaabkaasoo la yidhahda magaciisa Arrayaan. Rayaan magaciisa waxaa la yidhahdaa, rayigu luqada carabiga waxa weye waa xooluhu markay cabbaan ama qofku intuu biyaha cabo uu dhargo ayaa waxaa la dhahaa waa qofka qof cokonaaday weeye. Cokonaansho wabax baa la yidhahdaa. Jazaaka Allahu khayran. Ma ujeedaan? Waa albaabka marka wabaxaa la yidhahdaa isaga dhanba oo dadkii cabbay oo dhargay oo oonkii ka ba'ay ay ka galaan. Nabiga alayh salam xadiiskii Bukhaari Muslim ay warinayeen wuxuu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa ku yaalo albaab la yidhaahda Arayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaana ka gelaya dadkii soomanaa maalinka qiyaamaha. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qofaan iyaga ka geli maayo. Bal fiiri sharafta. Faidaa dakhaluu uqliqa, markay galaanna waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axadun, qof kale oo ka gelaya male. Faidaa dakhala aakhiruhum uqliqa, midkooda u dambeeya markuu galana waa la xirayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman dakhala shariba, qofkii ka galana albaabka wuu cabaayo, biyuu cabaa. Waman shariba lam yadma abadan, qofkii mar meeshaa ka cabana weligii dambe ma oomo. Saasuu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay soonka fadaa'ishiisa ay ka mid tahay. Waxaan insha Allahu tacaala garaynaa cibaadada bishan oo ay bilaha kale la dheer tahay. Waxaa ka mid ah qiraa'at lqur'aan. Qiraa'at lqur'aan mar walba waa mashruuc oo waa arrin ajir iyo fadli badan uu ku jiro, laakiin bishaanu waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam yacni waxa weeye qur'aanka markii hore mar buu aqrin jiray oo daraasayn jiray, laakiin markii uu Ramadaanka yimaado Jibriil in ka badan dhowr jeer buu ku daraasayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu deeqda badan. Markuu ugu sii deeq badan yahayna Ramadaan bay ahayd. Jibriil baa la kulmi jiray habeen kasta, markaasuu qur'aanka la daraasiin jiray, maadaama shahru qur'aan bishaan ay tahay. Sidaa darteed Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam dayasho ayaa noogu sugan. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir. Waxaan leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Jibriil u yimaado wuxuu ahaa mid uga dheerayn badan xagga khayrka dabaysha la soo diray. Khayrna kama fakan jirin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nafaxaadka bishaas si fiican buu rasuulku ugu diyaar garoobi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bishaan waxyaabaha lagu gaaryeelay waxaa ka mid ah alqiyaam, in la istaago, oo nabiga alayh salatu salam xadiiskiisi Bukhaari Muslim baa kutusaya min xadiidi Abi Hurayra: kaana rasuulu llahi sal ly slam yuraqibu fii qiyaami lleyl. Qiyaamu leylka ayuu dadka jeclaysiin jiray bisha Ramadaan, laakiin min gayri an ya'murahum, ma uusan amri jirin, bicaziimatin, si go'aano waajib maysan ahayn. Markaasaa wuxuu dhihi jiray nabigu alayh salatu salaam buu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan istaaga iimaan iyo ixtisaab darteedna ku istaaga, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hormaray oo dhan. Ujeeda qiyaamka ayaa marka ka mid ah waxa bisha Ramadaan bilaha kale uu la dheeryahay. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan cibaadaadka ay bilaha kale la dheer tahay, mar walba la sameeyo, laakiin bishaan sii xoogan, ictikaafka ka mid ah. Ictikaafkuna waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam baan oga daganaynaayo bisha aakhirkeeda iyo 10-ka dambuu masaajidka fadhin jiray oo kamuusan bixi jirin ilaa dan iyo xaaje keliya uga bixi jiray. Meeshaasuu seexan jiray oo cuntada ku cuni jiray oo qur'aanka ku akrin jiray oo ku tasbiixsan jiray oo ku tukan jiray ilaa mataqaanaaye uu Ramadaanku ku dhammaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bishaan, walaalayaal, fadaa'isha ah oo la sameeyo bilaha kale ay maaragtay lasii dheer tahay zakaatulfitri. Zakaatulfitrigani axkaamteeday iyadana leedahay iyo maaragtay muxaadaradeed gaarka ah, laakiin waxa weeyaan arrin soomka la xiriirto. Qofka muslimka ah markuu soomay waxa weeye zakaatulbadan baa la yidhahdaayo, Jirkiisaa laga bixinayaayo soonkiisi bay ilaalinaysaa, wax allaalay wixii nuqsaan ka dhacay oo dhan bay kabaysaa. Waa cibaadada ka mida cibaadaadka waaweyn oo Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Masaakiintana sadaqay u noqonaysaa. Marka waxaa ka mid ah oo arrinka shanaad ama lixaad uu noqonayaa oo bisha Ramadaan ay la dheertahay bilaha kale, yacni zakaatulfitriga. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan gelaynaa walaalayaal, sideen bisha Ramadaan ku qaabilnaa? Sideen u qaabilnaa? Awalan waxaan u baahannahay alisticdaadu nafsiyu, horta naf ahaan inaan u diyaar garowno oo bishaan fadligeeda aan nafteenna horta u diyaarin. Bal qofka horta naftaada diyaaray. Maxaa lagu diyaariyaa? Kow, qofku inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, adducaa, ducada qofku inuu ku xeel dheeraado. Oo waxaa ka mid a dadkii salafka ah ducooyinkoodii inay dhihi jireen: Allaahumma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan. Waa xadiid nabiga calayhi salatu salaam loo tiriy, laakiin dacfi baa ku jira. Ilaahayow noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna na gaarsii. Duco. Waxaa dadkii salafka ah ka sugan 6 bilood Ilaahay inay ka baryi jireen bisha Ramadaan Ilahay inuu gaarsiiyo. Markii Ilaahay gaarsiiyo khayrkeeda ay ka faa'iidaystaanna, 6da bilood oo ka dambaysa ee sanadka inay Ilaahay ka bari jireen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horreysa waxa weeyaan adducaa, qofka inuu duco horta Ilaahay ku qaabilo: Ilaahuw Ramadaan i gaarsii, Ilaahuw ii qadar inaan ka faa'iidaysto, Ilaahuw iga aqbal. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay qofku dhowr arrimoodba inuu go'aan ku gaaro oo uu niyeysto. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay, Abu Hurayra warinayo oo Muslim ku yimid: idaa taxaddata cabdii bian yacmala xasanatan fa ana aktubuhaa lahu xasana. Addoonkaygu hadduu niyeysto inuu sameeyo camal wanaagsan, hadduusan samayn xataa waan u qorayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, addoonkaygu hadduu ku fikiro oo uu niyeysto camal wanaagsan, waan u qorayaa. Bimujarad niyadii aad niyeysataa xasana lagugu qorayaa. Sidaa darteed niyeyso oo waxyaabaha insha Allahu tacaala aan tilmaami doono, qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu niyadiisa ku xiro oo geliyo. Haddii marka ay sidii aad u niyeysatay kuugu fulaanna waa khayrun wa baraka, Ilahay baa mahad iskale. Hadday kuugu fuli waayaanna, niyadii aad niyeysatay oo dhabta ka ahayd baa ajirkeedii lagu qorayaa. Kow maxay tahay? Midda koobaad, Qur'aanka horta inaad dhamayso, inaad bisha ayada aad niyeysato dhowr jeer. Dadka salafka ahaa habeen walba dad baa dhammayn jiray bisha Ramadaan, 30keeda 30 jeer bay Qur-aanka dhamayn jireen. Alimaamu Shaafici baa waxaa laga soo guuriyaa inuu cilmi oo dhan joojin jiray bisha Ramadaan, xalaqaadka cilmiga ah inuu joojin jiray oo Qur-aanka uu qaabili jiray bas. Sidaa wey. Marka niyada ugu horreysa waxaad ku xirataa Qur'aanka, maadaama shahrulqur'aan ay tahay, horta Qur'aanka dhowr jeer inaad dhamaysid. Haddaad 7 jeer Qur-aanka dhamaysid, khayrun wa baraka, waa liibaantay. Haddaad 3 jeer dhamaysid oo 10kiiba mar dhamaysid, khayrun wa baraka. Haddaad wax kale samayn weydo, bishaa iyada ayaysan kuu dhammaanin adigoo aanan mar Qur-aanka dhammaynin. Waa ciddii Ilaahay caza wajal uu u sahlo, Ilaahay u fududeeyey wey. Qofkii kaloo uu ku adag yahay, intaa taqaana Ilaahay ugu dhowow oo aqri xarafkii keliya oo Qur-aankaa 10 ajir weeye, waa garanaysaa. Taa waa qodob weeye. Qodobka labaad waxaa weeye qofka muslimkaa toobad dhabo saadiqa inuu la yimaado oo shuruudaheedii wadata. Maxaa yeelay walaalayaal, Ramadaanka qofka mu'minka ah hadduu u yimaado isagoo kabaa'ir ku jiro oo dunuub ku dhex jira, haddee waxaa weeye dayn baaba lagu leeyahaba. Qofkii waxaa weeye maba qof xoraba ma ahaba. Waxay ahlucilmigu yidhahdaan altaxliya altakhliya qabla taxliya, taxliya qabla taxliya. Maxaa la takhliya qabla taxliya? Maxaa la yidhahdaa? Horta marka ugu horrayso wax allaaliya wixii dunuub ah oo dhan ka bannaanka ka mar, ka khali noqo, ka soo bax. Markaa kadib taxliya u gudub iyo inaad wixii wanaagga iyo khayrkii ah markaa ku labisatid oo aad la timaadid. Laakiin adigoo raran oo dunuub ku dhex jira, walaalayaal, haddii aad dhahda khayr baan raadinaya, Ilahay baa xaalkaaga garanaya subxaana wa tacaala. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu ribo ku dhex jiro, inuu kabaa'ir ku dhex jiro, inuu cuquuqul waalidaynima ku dhex jiro, inuu qof muslim oo muslimin oo walaalkiisa xaqiisi wato ayaa laga yaabaa. Intaanu Ramadaan kuusoo gelin waxaasoo dhan bannaanka iska dhig. Toobad marka shuruudaheedii wadato ayaa qofka laga doonayaa. Maxaa laga doonayaa? Toobadda shuruudaheedu ay tahay waa la tilmaamay qofkii dembigii inuu ka foqo uu ku jiray bataatan, inuu ka foqo oo ka haro.
Inuu ka shallaayo gelistii u galay, go'aan casiimaho dhaba inuu la yimaado, dib dambe inuusan ugu noqon. Waa haddii ay tahay xuquuq addoonka iyo Allah ka dhaxaysa subxaanahu wa tacaala, ama xuquuqda Ilaahay xaq bay ku dhisanta. Laakiin haddii xaq bani aadan uu la socdo qofkii, waxaa shardi afraad noqonaya oo toobada shuruudoo saddexdaa lagu afraynaya inuu qofka muslimkaa wixiisi ka xalaalayso. Hadday xoolo tahay u celi, hadday cirdigiisii tahay ka xalaalayso. Sidaa ayadaa adigoo nadiif ah baa la doonayaa inaad bishii Ramadaan aad qaabisha nafaxaadkeeda iyo khayrkeeda. Qodobka saddexaad waxa weeye, bishaan iyada ah qofku inuu niyeysto inay kuu noqoto meeshaad ka bilaabi lahayd khayr iyo camal wanaagsan ilaa intaad ka dhimanaysid. Go'aankaa gaar. Bani aadamku waa kufkuf badan yahay, istiqaamada iyo toosnaanta way ku yartaa, laakiin bishan waxaad niyada gashataa oo go'aan ku gaartaa inay kuu noqoto wixii ka dambeeya salaax inaad gasho iyo wanaag, iyo inaad jidka Ilaahay ku toosto ilaa aad Ilaahay kala kulanto subxaanahu wa tacaala. Niyada ayadana walaalayaal waa niyad aad u sarraysa wey. Maxaa yeelay istiqaamadu waa acdamu karaama. Qofku Ilahay inuu istiqaama ku arsaaqo iyo toosnaan, karaamo qofku gaara midda ugu weyn badnayd wey. Taana waa qodob muhiima oo qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeyaan inuu qofku kasbado oo shaqaysto inta ugu fara badan ee ajir ahee bishaan uu heli karo. Maxaa yeelay walaalayaal, bishaan bilaha kale waa ka fadli badan, acmaasha la samaynayana acmaasha bilaha kale la sameeyo way ka ajir badan yihiin. Alimaam Ibnu Qayim, maxaa maaragtay, Ibnu Rajab markuu ka hadlay wuxuu leeyahay acmaashu waxay ku kala fadli badnaadaan calaa xasabi alamaakin waalayaami waashuhuur, saasoo kale uu leeyahay. Hadba acmaashu waxay ku kala fadli bataan sida maalmaha iyo bilaha iyo makaanka la jooga ay u kala fadli badan yihiin. Wuxuu soo qaadanayaa masalan, wuxuu leeyahay xarameynka Maka iyo Madiina salaadii lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaad masaajid kale lagu tukaday, soo ma? Masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam oo masjidulmadiina ku yaallo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadii uu qofku ku tukado waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo meel kale uu ku tukaday, masaajid kale uu ku tukaday, waxaanan ka ahayn buu yidhi masjidkayga, waxaa leeyahay masjidulxaraamka Maka ku yaallo. Salaada masjidulxaraamka lagu tukadane salaada masjidkayga nabiga masjidunabawi lagu tukado maxay ka fadli badantuu yidhi? 100, 100. Sidaa darteed masjidka masjidulxaraamka ah salaadii qofku uu ku tukado masaajidda kale 100,000 oo salaadood uu ku tukaday ka fadli badan. Sida marka amaakinta markii la joogo ay acmaashu u kala fadli badan tahay, bilaha iyo ayaamaduna waa sidaas oo kaleeto. Bisha Ramadaan bilihii kale ka fadli badatay, camalka la samaynayana acmaasha kale uu ka fadli badan yahay lisharafi azamaan, zamanka sharafkiisa darteed. Sidaa darteed qofka muslimkaa inuu go'aan ku gaaro camalka ugu badan ee ugu wanaagsan ee ugu tirada badan bishaan inuu shaqaysto, khayrka ugu badna inaad shaqaysid, waqti ha iska dayicin, ilbiriqsi ha luminin, maraad cibaadaysanaysid iyo maraad maaragtay aad sooman tahay iyo mar aad qur'aan akhrisanaysid iyo mar aad dikriyaysid iyo mar aad khayr ka shaqaynaysid, intaa ugu qaybsanba firaaqadaadaba wax kale ha ku dhammayn. Xataa marka aad seexanayso iyo markaad shaqadaada caadigaa qabsanaysa Ilaahay ka ajir xisaabso. Jaabir bin Cabdillaahi saxaabigi ayaa wuxuu leeyahay, anigu sida aan salaada markaan qiyaamuleylka u taaganahay Ilaahay uga xisaabsaday ajir baan markaan hurdana uga xisaabsada. Xataa markaasoo kale hurdadaada waxay kuu noqonaysaa ajir iyo sadaqay kuu noqonaysaa. Maxaa yeelay niyadda wanaagsan ayay ku xidhantay hadba, inama alacmaalu binniyaat. Ayib, waxaa kaloo iyadana shanaad oo qofka la doonayaa inuu la yimaado niyatu tasxiixi asuluuk waalkhuluq waalmucaamalati alxasanati lijamiici innaas. Niyad wanaagsan inuu la yimaado wixii Ramadaankan ka dambeeya inuu qofku suluugiisiiyo akhlaaqdiisa hagaajiyo, qaab dhaqankiisa, akhlaaqdiisa akhlaaq wanaagsan inuu ka dhigo, akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam inuu iska raadiyo, mucaamalada dadka uu la samaynaya inay noqoto mid wanaagsan. Maxaa yeele walaala, diintu waa mucaamalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa muxuu yidhi? Waxa ugu badan oo dadka jannada ay ku galaan markii la weydiiyey wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Alla ka cabsi iyo khuluq wanaagsan wey. Akhlaaqda wanaagsan waxay qofka gaarsiisaa meel aanay gaarsiin karin soom iyo salaad iyo sadaqo iyo qiyaamuleyl, maynaysan gaarsiin karin. Qofka waxaa gaarsiiyey akhlaaq wanaaggaa gaarsiiyey. Akhlaaq wanaagguna maxay tahay? Qofku inuu ku sifoobo wax allaaliyo wixii akhlaaq wanaagsana, run ku sifow oo mar walba run sheeg, afkaaga waxaa runaya ka soo bixin.
Ujeeda, caadil noqo iyo garsoore, insaaf mar walba ku dadaal, oo qofka cadowgaaga ah iyo qofka saaxiibkaaga ah iyo kan kaa fog iyo kan kuu dhow isku si ha kuu ahaadeen markii cadaalad la sameeyo. Waxaa la doonayaa qofku inuu ku sifoobo qof sakhi ah oo deeqsi ah, akhlaaqda nabigay ka mid ah. Waxaa akhlaaqda wanaagsan ka mid ah qofku inuu yahay qof ixsaan badan oo dadka u ixsaan badan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, bal kuwa ugu fiicana, hadal wanaagga. Walaalayaal, hadalka wanaagsan Ilaahay caza wajalla qur-aanku ku leeyahay, yacni waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku dhahdaa ha yidhaahdeen midda wanaagsan. Hadal wanaagu waxa weeye akhlaaq wanaagga bilowgiisa weeye. Balo fiirso, waquluu linnaasi xusnan buu Ilahay ku leeyay markuu reer Banu Israiil la hadlayay. Yani dadka waxaad arkaysaa dad hadal qalafsan oo hadal ka kan oo laga yaabo qofka muslimkaa hadalkiisii inuu mataqaanaaye dhib uu u geysto, dhibka ugu weyn inuu ugu geysto oosan ugu geysteen maaragtaaye dhabar uu ku dhufan lahay oo kale. Hadal wanaagga, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid. Waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagga alwafaau bilcahdi, qofku ballan hadduu qaado ballanka inuu oofiyo, uu ka soo baxo, wa gayriha. Yani bishaan inuu qofku go'aan ku gaaro inuu waxyaabahaasoo dhan uu maaragtay ku sifoobo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha niyada inuu go'aanka ku gaaro qofka la doonayo inuu, walaalayaal, diinta Ilahay u shaqeeyo. Diinta Ilaahay in loo shaqeeyo oo qofku Ilaahay uu u nusreeyo waa min awjabi alwaajibaat, waxyaabaha Alla nagu waajibiyey kuwa ugu waaweyn weeye. Diintan Ilaahay noo soo dejiyey oo Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, maxaad u qabatay? Qiyaamo waa lagu weydiin doonaa. Bal adiga waa cibaadaysatay, haddii Ilaahay ku waafajiyo masaajidka timid oo khayrkii ka faa'idaysay oo salaadihii tukatay oo xumaantii ka soo dheeraatay, maxaad islaamkii u qadimtay? Isweydiin bal naftaada. Wasaa'isha islaamka loogu adeego way badan tahay. Dadka khayrka in loo sheego, xumaanta in laga reebo, shariid in la qaybiyo. Bal u fiirso, shariid in la qaybiyo oo qofka hal cajal duub oo bisha Ramadaan fadaa'isheeda ka sheegayo, 100 nuska inta ka dhigtid, 100 qof oo muslimna basri, Ilaahay diintiisi baad u gargaartay subxaana wa tacaala. Intaasoo qof baad khayr ugu yeertay. Ujeedaa, dadka qaraabadaada oo dadka kuugu dhow diinta Ilaahay u sheeg, wanaagga u sheeg, xumaanta ka reeb. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum waythabit aqdaamakum. Waa waxyaabaha qofka laga doonayo bishaan Ramadaan inuu go'aan ku gaaro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka la doonaya bishaan inuu go'aansado inuu barnaamij cibaado ah oo waktigoo dhan uu ku buuxinayo oo uu si dhab ah u iltizaamayo inuu degsado jadwal. Degso bishaan iyadaa, jadwal camali ah degso. Waa 30 cisho oo intay timid aad arki doontid berri haddana iyadoo laleeyahy waa tagtay. Waktigeeda markaysan kaa fakan, khayr ku camiro, ku buuxi. Waana tilmaami doonaa insha Allahu tacaala bal awqaadda iyo waktiga sida ugu fiican oo qofku uga faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la doonaya, walaalayaal, qofka muslimkaa inuu maaragtay badsado dhagaysiga duruusta diiniga ah iyo muxaadaraadka, ama ashrida ha ahaadeen ama kuwa masaajidka laga bixinaya ha ahaadeen. Maxaa yeelay waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaataan yacni ghidaau ruux waaye, qofka ruuxdiisay dhisaan oo hagaajiyaan oo khayrka ay jeclaysiiyaan. Waxyaabahaasoo dhan iyo kuwo la mida ayaa la doonayaa qofka muslimkaa inuu ugu diyaar garoobo inuu, walaalayaal, bishaan ku qaabilo. Yacni waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu ugu diyaar garoobo Ilaahay caza wajalla diintiisa, yaa saan soo tilmaanay, barnaamij dacawi ah oo dadka dariskiisa ku saabsan iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo maxaan ku raha aqaaribtiisa inuu qofku bishaan degsado oo bishaan khayrkeeda uu dadka gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Mashruuca musmirka ah oo maalin kasta qofku uu qabanayo maxaa ugu fiican? Waxaa ugu fiican kow, laga bilaabo salaada fajarka horteeda. Waxa ugu wanaagsana qofku uu qabsan kara waxa weeye kow, atahajud. Tahajud la imow. Nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisa muxuu yidhi? Waxaad ogaataa salaad la tukado salaada faradka ah ka sokow midda ugu fiican waxa weeye waa salaatuleyl buu nabigu calayhi salatu salaam. Salaatuleyl weeye, taraawiixda tuko, laakiin maxaa la doonayaa? Intaa keliya ku gaabsanin, tahajudka tuko qabla alfajr, waxoogaa kac, laba ragco, afar ragco, wixii Ilaahay caza wajalla kuu qadaro maaragtay tuko. Taasoo qofku hadduu taraawiixdii tukado, waan arki doonaaye, oo uu qofka la dhamaystay imaamka ah witrigii, witri labaad markaa ma tukan karo, leanna laba witri ma jirto. Sidaas wey. Markaa Ilahay caza wajalla qur-aanka muxuu ku yidhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab.
Marka walaalayaal, salaada fajar ka hor qofka waxaa laga doonayaa tahajud walow qaliilan inuu la yimaado, iyadoo mar walba ay fiican tahay qofku inuu caadaysto oo witriga aanu ka tegin. Salaada tukadana Ilaahay caza wajalla salaada uu ugu jecel yahay markii faradka laga yimaado waa salaada uu qofku fii jawfi leyl tukado. Rabbi caza wajalla uu samaau dunyaa u soo dego, addoommadiisa uu gacmaha u fidiyo, uu leeyahay: yaa toobadii weydiistoon ka aqbalaa, yaa i su'aashoon siiyaa, yaa i dembi dhaaf weydiistoon u dembi dhaafaa. Waa sidaas wey. Marka qofku inuu waktigaa ka faa'iidaysto, zamankaa faadilkaana uga faa'iidaysto weeye. Arrinka labaad waxaa la doonayaa qofka muslimka uu inuu suxuurto oo suxuurta aanu fududaysanin. Suxuurtu waxay ka mid tahay xilli sunnadii nabigay ka mid tahay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu leey nabigu alayh salatu salaam xadiidka muttafaqun calayga ah: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta baraka ku dhex jirtay. Dadka qaar baa waxay u qabaan keliya suxuurta in uun loo cuno keliya berriyaa la baahanin. Sidaa ma aha, sidaa ma aha. Soonka waa loogu xoogeystaa, sax weeye, laakiin barakaaba ku jirta. Habeenkii soo kac xilli dambe, haddaad xataa wax kala awoodin, koob biyaha cab, hal xaboo timira cun, mujeda biyo cab, barakaa ku jirta, caafimaad baa ku jiro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu baraka geliyey ha ka tegin adugu marka, waana sunnadiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a waxyaabaha la doonaya salaad subax ka hor alistikfaar ilaa aadaani alfajri, inuu qofku istikfaarta badiyo inta laga gaarayo salaada subax aadaankeeda. Oo xilligaa isagaa maxaa ku jiro? Dadkii waan wanaagsanaayoo aakhara jannooyinka iyo darajaadka dhaxlay, Ilaahay markuu ka hadlayay tilmaamahoodii muxuu yidhi? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Bal u fiirso, kuwa iyagu waxa weeye xilliga suxuurada kuwa dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, astakfirullah, Ilaah ii dembi dhaaf, Ilaah ii dembi dhaaf. Macaanideeda iyo macnaheedana waa dareemi doontaan. Waxaa ka mid ah salaada subax ka hor intaan la gaarin jadwalka waxaad ku darsataa inaad tukato labada ragco oo salaada subaxa ka horeysa. Waxaa la yaab leh dad badan oo ka mid a dadka walaalaha inaysan magaranaynba sunnada cadiimkeeda. Nabiga xadiiskiisa fiiri calayhi salatu salaam: ragcataa alfajri aw ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, rawahu Muslim. Labada ragco oo fajarka ka horeeya waxay ka khayr badan yihiin adduunka oo dhan iyo wixii ku dhex jiro. Bal walaalayaal u fiirsada, waa labada ragco sunnada ogaada, oo midna lagu aqriyo ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruuna, tan dambana lagu aqriyo qul huwa allahu axad. Ama midda horena waxaa lagu aqriyaa markaad doonto qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain aayadda, tan labaadna quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila Ibrahim. Ragca salaada fajar ka hor intaas wey. Salaada fajarka kadib maxaa la rabaa qofku inuu sameeyo? Iyadana jadwalka ku qoro, way fiicnaan lahayd waxyaabaha ayagaa qofku inaad qorataan, way aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaa ka mid ah horta salaada subaxa usoo kallah, oo salaada subaxa loo soo kallaho fadli badan baa ku jira. Nabigu calayhi salatu salaam xadiis saxiixa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: walow yaclamuuna maa fi alcatamati waasubxi la atawhumaa walow xabwan, muttafaqun caleyh. Hadday dadku ogaan lahaayeen salaada cishaha iyo salaada fajarka wixii ku dhex jiroo khayr ah, way imaan lahaayeen, gurguurad ba ha ku yimaadeen wax kale hadday waayaan. Bal fiirsada walaalayaal, qof aan socon karin mujeeda oon dhaqaaqi karin xataa ma daayeen, intuu jilbaha kusoo suga imaan lahaa waxa khayra ku jira hadday ogaan lahayn buu nabiga alay slam. Marka salaada fajarka usoo kala oo laazim. Arrinka kale waxa weeye, waxaa lagaa doonayaa inaad bacda salaad fajar kadib aad ku mashquusho addikru waadducaa, dikriga Ilaahay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dikriga Ilahay adkaaru sabax walmasaa baa ka mid a. Adkaaru sabax baan leeyahay inaad akrisato ayaa ka mid a. Mujeedaan hamay waxaan ka wadaa bacda duluuci lfajri baan weli ku jirnaa. Salaad subax weli lama tukanin. Duluucu lfajri markii la gaaray kadib dikriga ku mashquul, adkaaru sabaxna waa la akristaa markaasoo kaleeto. Waxaad ku dadaashaa salliga nabiga sal alay slam, ducadana ku dadaal. Nabiga alay slam wuxuu yidhi inta u dhaxaysa aadaanka fajarka ama aadaan walba iyo iqaamadiisa ducada qofka uu ducaysta lama radiyo, lama soo celiyo. Waa waqti mustajaabu dacwa. Marka Ilaahay bari waxaad jeclayd Ilahay ka bari subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad waxa weeye qofku masaajidka inuu fariisto u fariisto dikriga Ilaahay iyo qiraa'atu lqur'aan ilaa qoraxdu ay soo baxdo, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay dabeecaddiisi waxaa ka mid ahaa Markuu tukada masaajidka inuu fadhiisto, weliba isagoo murabac u fadhiyo ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Nabigu saasuu samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Hadduuna marka qofkaas wax daran shaqo uu gelaynin ama uusan mataqaanaaye u soconin, maxaan ku idhahdaaye, waxbarasho, waa inuu meesha fadhiyo wey oo uu khayrka ka faaidaysto, sunnada nabiga ku dayda calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah salaada fajar kadib laba ragco qofku inuu tukado oo markay qoraxdu soo baxda uu tukado. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidka Tirmidi uu warinayo wuxuu leeyahay: man salla alfajra fi jamaacatin uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu uma sallaa rakcatayni kanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Bal u fiirsada walaalayaal, khayrka xadiidkaa ku jira arka. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu salaam, qofkii salaada subax ku tukada jamaaca oo meeshii uu ku tukaday fadhiista isagoo Alla xusaya oo dikrinaya, qur-aan akri, adkaartii sabaxa akriso ilaa qoraxdu ay soo baxdo, nabigu alayh salatu salaam, oy dhalato. Markaa kadibna laba ragco tukada, waxay ola mid noqonaysaa ajirka xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Bal fadliga Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala iyo deeqda Ilaahay naxariistiisa. Adigoon weligaa xaj tegin oon cumro tegin oo meeshii iyo gurigaaga aad ka soo toostay joogo, baabuurkaaga baarkanka ku yaallo, baa waxaad heshay ajri xaj iyo cumra weliba dhammaystiran. Siday u dhammaystiran yihiin darteedna saddex jeer buu nabigu ku celiyey, taamatin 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 buu yidhi. Ujeedaa khayrkaasaa meeshaas yaalo. Waxaa kaloo la doonayaa qofka muslimka ah, walaalayaal, qofka inuu baryo Ilaahay caza wajalla maalinkaa inuu Ilaahay u barakeeyo, oo maalinkaa Ilaahay haddaad ka baryo inuu kuu barakeeyo, Ilahay waa kuu barakeynaya. Nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ah sal ly slam inuu yidhahdo: allahuma innii asaluka khayra ma fi hada alyawmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hadaahu wa acuudu bika min shari ma fiihi wa shari ma bacdahu. Adkaarta la akristay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo xadiiskaas macnihiisu waxa weeye, rasuulku wuxuu dhihi jiray: Ilaah waxaan ku weydiistay maalinkan dhexdiisa wixii ku jiro fatxiyo furashaa iyo nasriyo gargaara, nuurkiisa iyo barakadiisa iyo hanuunkiisaan ku weydiistay. Waxaan Ilaahw kaa magan galay buu dhihi jiray maalinkaas sharteeda iyo sharta ka dambaysa. Waxaa la doonayaa markaas qofku xataa hadduu seexanayo inuu niyo iyo ixtisaab ku seexdo. Mucaad ibnu Jabal waataan soo sheegaynay, wuxuu leeyahay: innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii aw quumatii. Wuxuu yidhi: waxaan u ajir xisaabsanayaa hurdadayda sida aan u ajir xisaabsaday istaagayga markaan taaganaho salaatuleylka u taaganahay. Waxyaabaha qofka muslimkaa laga doonaya yay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo insha Allahu tacaala kusoo khatimaynaa inuu qofku ku mashquulo dikriga Ilaahay maalinkoo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ahluljannaha ah, xadiidkaas inkastoo wax lagu sheegay, ma ka walo oo kama murugoodo inta uu ka murugoodo saacad soo martay oo Ilaahay uusan xusin dhexdeeda. Intuu ka murugo kama murugo wax kale qofku markuu jannada galo dhexdeeda xataa. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka Ilaahay ugu dhawo la doonayo maalinkaas sadaqadeedii inuu ku dadaalo oo jirka sadaqadiisa uu ka bixiyo. Oo nabiga calayhi salatu salaam siduu sheegay, jirka sadaqa lagu leeyahay, sadaqada lagu leeyahay xubin kastoo jirka ana waxaa kaa gudo dikriga Ilaahay, qof maskiina inaad u kaalmayso, wahaakada iyo waxyaabaha la midka ah. Salaada duhurka haddaad tukatane, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ninka la yidhahdo mataqaana Ibnu Mascuud, rasuulka Ilaahay wuxuuna baray sunan lhudaa, wa min sunan alhudaa wuxuu yidhi alsalaatu fi lmasjidi. Jamaacada ku dadaal, jamaacada yaysan ku dhaafin, jamaacadu yaysan ciyaar kugu dhaafin, sidaa wey oo salaada sawir kusoo tuko. Salaada casarka kadib waxaa rasuulka alayh salaam ka sugan inuu leeyahay afar ragco qofkii ka hormariya Allaha u naxariisto qof tukaday casarka ka hor afar. Waa xadiis saxiixa weeye. Waxaa ka mid a mawcidada qofku inuu dhegaysto sidaan soo tilmaanay. Waxaa ka mid a masaajidka inuu fadhiisto. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay qofkii weysaysta oo gurigiisa kusoo weysaysta oo weysadiisa hagaajiya haddana masaajid ka yimaado, fa huwa zaa'irullahi, waa qof Ilaahay soo ziyaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaana xaq ku ah qofka la soo ziyaartay inuu karaameeyo qofkii soo ziyaartay. Ilahay baad marka soo ziyaaratay, Ilahay baana subxaanahu wa tacaala ku maaragtay ku maamuusayo oo ku karaamaynayo. Salaat almaqrib kadib maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa qofka muslimka intaanu afurin kahor ducada ku dadaal. Nabiga alay slat slam maxaa ka sugan? Maalin kastoo sooma qofku wuxuu leeyahay ducaa mustajaaba ayaa ka sugan. Ducada qofka sooman lama celiyo iyo baryada Alla uu baryo. Halaatatun laa turaddu dacwatuhum. Maxaa ka mid a? Nabigu muxuu sheegay? Waxaa ka mid ah alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman baa ka mid a ilaa uu afuro. Waxaa ka mid a qofka muslimka ah markuu afuro Ducooyinka la akhristo ay ka mid tahay dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru insha Allah inuu akriyaa ka mid ah. Salaadii maqribkoo jamaaca aad ku tukatid masaajidkii adigoo weliba usoo kallahay, inaad masjidka fadhiisatid oo adkaari masaada akhrisatid, in mataqaanaayo qofku uu waxaa ka mid a, walaalayaal, isu diyaariya salaadii cishaha iyo taraawiixda. Salaada taraawiixda axkaamteeda waxaa ka mid ah imaamka in lala dhamaysto. Saasaa nabiga alayh salatu salaam ka sugnay oo u samayn jiray. Ajirkana saasuu qofka ugu badanaya. Ha kala goyni, xataa witri kala tukoo la dhamaysto. Markaa kadib haddii Ilaahay kuu qadaray habeenka aakhirkiisa inaad soo kacdo, waxaad samayn kartaa laba laba ragco tuko, laba ragco, afar, khalaas. Witri ha tukan dambe, tire isdheer ama saddex ama laba ha tukanin. Akhiiran walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaa qofka muslimkaa bishaan laga doonayaa inuu wax kastoo khayra laba laabo. Waxa ugu horreeyana waxa waye birul waalidayn, labadaada waalid baari u noqo oo baarinimadooda adkee, oo haddii shalay aad waxoogaa gaabinaysay, caaw maanta dadaal bishaan dhexdeeda. Dadka aqaaribtaa xiriirintooda badi, kuwooda masaakiinta ahoo baahan oo bishaan khayrka badan ay u dhalatay oo meelaha ay jiroon waxba haysanin, waxay ku afuraan u dir, ka farxi. Mujeedaa waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu wanaagga badan bishaan ayay ka mid tahay. Qof miskiin oo waxba haysan oo gaajaysan, aan ujeedaa, markaad quudiso ood u dirto wuxuu ku afuri lahaa, intaasoo khayr ah isku qaadatay. Qaraabo xidhiidhin, sadaqo, bil Ramadaanood qof afurisay. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay qofkii qof sooman afuriya ajirkiisii oo kale u leeyahay. 100 qof haddaad bisha Ramadaan dhexdeeda go'aan ku gaarta inaad afuriso, 100 qof soonkood baad leedahay ajirkoodii, iyagana waxba laga nuqsaaminin, adigana kaagi baad leedahay. Waxyaabaha bishaan qofka muslimka uu ku dadaalo, inuu ku dadaalo laga doonaya ka mid a waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ugu waaweyn oo bishaan la doonayo duruus caa'iliya in la sameeyo. Reerkaaga ku dhex noqo iyo carruurtaada nafaxaadka iyo khayraadka bishaan uga sheekee. Ilmaha kii la qabsan karo soomi, wiil iyo gabarba. Dadkii salafkaa saasay ahaayeen, jacaylkay soomka u qabeen darteed xataa awlaadooday yay soomin jireen. Waxay leeyihiin saxaabada qaar ka mid a, markay gaajoodaan oo ay aragnay inay ooyi rabaan, ayaan waxyaabaha alcaabta oo ilmaha ay ku ciyaaraan iyo waxa lamidkaan siin jirnay oo ku madadaalin jirnay ilaa ay mataqaana ay ka afuraan. Khayr buu ku tababaranaya canugaagi, bishaasuu khayr kala haraya, ajirkiisii fadligiisa adna waxbaad ku leedahay. Wa akhiiran walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanayna biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa an yuballighana Ramadaan. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan wajcalna min alfaa'iziina fiih. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أولا سؤال الكريم. اللهم شيخ waay, waxaa jira rag sooman oo bishaas oo dhan turub ciyaara. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ama khamaar ama khamaara. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqti baan luminaynaa, cimrigiisuu qofku luminaya, cimrigiisuu luminaya. Oonka iyo gaajada iyo wuxuu isugu dilahayna lama yaqaan, Ilaahay baa garanaya subxaanahu watacaala. Ujeeda waa dadka hadda aan ka warramaynin oo moodo un keliya bishaan keliya cuntada iyo cabidda laga haysto. War meesha khayr baa ku jiro. Qofka waxaa la doonayaa Ramadaan markuu dhammaaday inuu khayrkiisi iska garto, oo iska garto, oo suluugiisa ka garto, oo dhaqankiisi ka garto, oo inuu liibaanay oo faazay. Waxaa lagu gartaa qofka Ramadaan markuu u dhammaado inuu hagaago oo wanaagsanaado oo dariiqii saxda ah qabsadaa lagu gartaa qofka asaga. Calaamadaha camalka in la aqbalay Ilaahay baa garanaya in la aqbalay lagu gartay ka mid tahay. Laakiin haddaad aragto qof camalkii saalixa ah ka dhex baxay siduu shala ahaana ah, Ramadaan baa usoo galay isagoo turub fadhiyo, bal u fiirso, wuu usoo galaa isagoo khamaarayo, isagoo sigaar cabayo u soo galaa, sidii buuna ugu dhammaada isagoo weli meesha fadhiyo. Wallahi daliil waxay u tahay Ilaahay caza wajal hadduuna qofka u naxariisan waxba inaan laga aqbalin bay daliil u tahay. Leanna qofka markii Ilaahay camalka uu ka aqbalo maxaa lagu gartaa? Khayr baa u ziyaado, wanaag baa usii ziyaado. Waa sidaa iyadaa wey. Su-aasha labaad waxa weye, sidee loo xirtaa soonka? Ma lagu dhawaaqaa mise waa la niyeystaa xilliga la afuro iyo la suxuurto? Bismi illahi raxmaan raxiim. Soonka xirashadiisu waa niyo wey, niyo wey. Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam kama sugnaanin inuu yidhi nawaytu sawman gadin, yani maxaan ku idhahdaaye, maaragtay, faradin kida wa kada, kama sugnaanin. Bal waxaa weeye waa bidco weeye, waa bidco weeye. Waxaana maaragtay runtii wax laga naxa ah Dad badan oo muslimiina maanta inayba la tahayba hadduusan sidaas dhihin inaanu soonba u jirinba, oo markii salaada jamaacada laga baxa laleeyahay haye shiikow noo xir, noo xir, noo xir, ilaa laga sheegayo qaarkood maalin Ramadaan inaan arkay ayagoo cunto cunahayo. War maxaa dhacay markii la yidhina xala mase ma xiranin buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War u fiirsada adinka, xala ma xiranin, waa nin weyn oo qaangaara wey. Marka waxaa ayagaa wax jira ma aha. Soonka niyeyso oo markii soonka habeenkii ugu horeeyo soon ay noqoto waxaad niyeysataa bisha soonoo dhan inaad soontid. Habeen walba haddaad niyada cusboonaysatana waa shardi wey inaad cusboonaysato oo mataqaanaa niyadaas waa shardi, ama habeenka ugu horreeya ahaata ama habeen walba ha ahaato. Oo nabiga alay slam maxaa ka mid ah xadiiskiisii, man lam yani qofkaanan ku baryin niyo soon uma jiro. Soonka faradkaa marka waa niyo, niyo u baahan yahay. Niyadana laguma dhawaaqo ee waxa weeye waa maaragtay waa maxaluha alqalbu wey. Niyada waxa lagu dhawaaqin salaada ka mid ah nawaytu usalli farada kida kida iyo waxaas oo dhan wax jira ma aha. Waxa nabiga calayhi salatu salaam lagu dhawaaqo acmaasha xajka iyo cumradaan aragnay, nabiga inaan ku dayano wey calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku dhawaaqi jiray labadaa. Marka intuu ku dhawaaqayna waa ku dhawaaqaynaa, intii aanu nabiga calayhi salatu salaam ku dhawaaqayna kuma dhawaaqanay.